Laakiin Caynsane, war haddaan garta, war guddoomiye Caynsane waa nin abaal gudaayo iloon. Ina Caynsane meesha uu ka wato, ina Faroole meesha uu ka wato guddoomisane, wuxuu afduub u geysta xafiiskii o dhan. Asagaa guddoomiye ka, asagaa xooghaynka, asagaa ku-xigeenka. Weligin ku-xigeenkiisa ma aragtin weliga asagoo seminaar taagan oo furaya ma. Part 3 waxaan kusoo qaadan doonaa reer weriyaala oo dhalinyarta reer Puntland ka mid ah oo weriyaala oo tacaddi kula geysto. Part 3 ma iga sugi karaan idinku? Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xalqadii part 2 aa iga sugaysan oo a idinkala daahay. Reer balsubal yaa mashaartigii, mashaarkii aan part 1 idinkula wadaagay baan caawana wataa. War sugoo isu soo abaabulaya, sug. Ciyaal faar miiranaa jira, waxay dhahayaa shaatiyadii baa ka dhamad, odaygu shaatigaa keliyu leeyahay. Sug, wax yar intuu qaata. War heer u kaadiyo, saa kaadiya, waa soo abaabulay odaygu. Ciyaal baas oo haddii kale faar la daba ka wareegaya dhahayana halkaa shaar buu shaatiyada ka haystaa. Idin sharfo, waxaa idinka codsanaya si xushmadi ku dheehan tahay, hadduu muuqaalkan idin soo gaaro inaad share garaysaan, waa asxaabtan la wadaagtaan, like-tana waa xasuusin, waa ii muhiim, commentiguna waa aragtidaada. Waxaan rabaa part 1 barnaamijka ku saabsanaa Maxamed Daahir Caynsane, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, tacadigii uu igula kacay oo aan idinla sheekeeyey saxaafadda Puntland uu kula kacay. Part 2 baan rabaa caaw inaan idinla wadaago oo ku saabsan siyaasiyiin uu ururka share kula galay, ururkii loogu talagalay saxafiyiinta inuu xaqooda u duudo, xuquuqdooda u doodo, seminaarada ayagu loogu qabto, xirfadooda kor loogu qaado. Siyaasiyiin buu share la galay Caynsane. Marka inaan idinka dabageeyo horta, markaan soo dhiga part 1, dad badan baa ila soo hadlay. Maxamed Daahir Caynsane guddoomiyo waa nin xirfadan aqoon u leh, waa nin afgaaban, waa ku degdegtay fantastigo, waa nin akademiga bababa. Dad baa ila soo xiriiray. Dadka dhahaya Maxamed Daahir Caynsane xirfadda weriyanimada horta waa soo bartay, taariikhdiisa horta ma taqaanin. Weriye madax bannaan yaa la dhahaa horteedaba? Maxamed Daahir Caynsane wuxuu saxaafadda ka soo galay, wuxuu cameraman u ahaa Maxamed Cabdiraxmaan, madaxweynihii Puntland ee Faroole buu sawir qaade u ahaa. Horta ninku waa ninkaas. Sideedaba nin cameraman madaxweyne soo noqday ama afhayeen soo noqdana lama dhihi karo weriye madax bannaan. Horta ninka Caynsana ah taariikhdiisu waa taas. Caynsane marka weriye madax bannaan ma aha, cameraman hore soo noqday madaxweyne Puntland ah waa kaas. Waxaan rabaa in uu share-ka kula galay waxaa ka mid ah ninkan sawirkan aa ujeedaan, inaad garateen baa filaya. Ninkan waa ini Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole baa dhalay. Waa Caynsane ragga uu share-ka kula galay ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP. Caddaynta waa idiin sheegaya, waa isweydiinaysaa. Ini Faroole buu share la galay ururka, Caynsanaa la galay. Sababta meel dhow baa idinka tusaya. Seminaarka Qardho lagu qabtay oo weriyaasha reer Qardhood loo qabtay, waxaa lagu soo daray oo weriye ahaan loo qoray page-ka la dhaho Dalmar Media. Saa ogteen, Dalmar Media waxaa Dalmar Media iyo Radio Garowe iyo Garowe Online iyo waxaa maamula in Faroolaa maamula, Maxamed ina dhahan filaya, ina Faroole ninkaasaa maamula ama share kule ama mulkiilayaasha ka mid ah Qardho. Waxaa seminaarka Qardho lagu soo qoray Dalmar Media baa weriye ahaan loogu soo qoray gabar. Intii TV-ga gabadha laga saaray baa Dalmar Media lagu soo qoray. Halkaa waaye meesha in Faroole uu share-ta ururka kaga leeyahay oo Caynsanana uu ku soo qoray. War Dalmar Media miyaa Qardho ka howlgasha? Intaasoo wariyaalaa jooga, intaasoo saxafiyiin raadiyaal baa ka shaqeeya oo in ka badan 10 weriye ka shaqeeya. Seminaarka kuma u darin. Raadiyo Anfac baa weriyaashaas ka shaqeeyan ka mid ah. Qardho Media baa ka mid ah weriyaasha Qardho ka howlgalo oo ilaa saddex weriye ay u shaqeeyaan. Marka Dalmar Media meesha Qardho kaga soo qordhay in Faroole inuu ururka share ku leeyahay, taasaa caddaynaysa. Dalmar Media baa ku soo qordhay guddoomiye.
Waa taa ina Faroole halkaas sheer urur kaga leeyahay. Doorashadiisii weriyaashii Caynsana doortay 75% Garowa dhexdeeda laga soo qoray. Ina Faroole soo qoray, gareynayay ina Faroole soo qoray. War laakiin Caynsane, war haddaan garta, war guddoomiye Caynsane waa nin abaal gudaayo iloon. Ina Caynsane meesha uu ka wato, ina Faroole meesha uu ka wato guddoomiyo, haddaan garta. Wuxuu Caynsane sawirqaade ka soo ahaa, sawirqaade u ahaan jiray madaxweynihii hore ee Puntland soo maray, waa Faroole buu sawirqaade u ahaa. War Caynsane waa nin abaal gudaaya, war waa nin abaal gudaaya. Soomaalida wax yarba abaal gudee, guddoomiyo halkaas ku abaal gudaaya. Maxamed Daahir Caynsane isagoo shaqa la-aan joobleysa waxaa sawirqaade u qaatay madaxweyne Faroole. Hadde maadaama uu isleeyahay guddoomiyuhu abaalgud, wuxuu u abaalgudaya hadda ina Faroole oo waagaa madaxtooyada ku qoray mindhaa. Laakiin guddoomiye, ma ahayd inaad ururka uga faa'iidaysto ninkaa. Ururka niman dhalinyaraa, saxafiyiin da'yar baa de iska leh oo waa guddoomiye u tahay. Waxaa inaad si kale uga abaalgudahayd ina Faroole. Waa siyaasi hadda, waa ognahay inaad siyaasinimadiisa aad dhisto oo waagu xilka madaxtinimada Puntland isu soo taago oo halkaa inaad ka dhistay ahayd. Laakiin hadda inaad ururkii saxafiyiinta tiraahdo sheer baan kaa siiyey, maalintii seminaar soo baxo shan weriye, afar weriye, saddex weriye soo qoro. War guddoomiye, nagama kaa qabato, nagama kaa qabato. Waa ka hadda guddoomiye Caynsane wuxuu afduub u geystay xafiiskii o dhan. Asagaa guddoomiye ka, asagaa xooghaynka, asagaa ku-xigeenka. Weligin ku-xigeenkiisa ma aragteen, weliga asagoo seminaar taagan oo furaya ma aragteen, isagoo shaqaynaya ma aragteen, shirarka ma kula aragteen. Markuu arkay Caynsane, markuu xafiiskiisa u qasaayo arkay, danihiisa u raacday baa layihi ku-xigeenkii. Waa nin ganacsada baa lagula. Gabadha xooghaynta ahayd maalintii waxay u tartamaysay guddoomiye ku-xigeenka Buunsa. Marka xafiiska ay aragtay Caynsane suu farta ugu walaaqayo, inay ka tagto rabto Buunse ay ku-xigeen ka noqoto, laakiin kuma aysan guuleysan. Wareer muuqaalka ii sheergalay. War tacadiga ka jira ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP baan ummadda Soomaaliya indhahooda tusaynaa iyo hay'adaha caalamiga ah. Muuqaalka ii sheergalay, ii sheergalay muuqaalka fadlan. Baartiyadu waa badanayaan. Waxaa mar dhow aan waraysi ka qaadi doonaa nin saxafiyiinta Puntland ka mid ah uu tacadi Caynsan u geystay. Halkan baarti tiri baan kusoo qaadan doonaa. Guddoomiye saxafiyiintii tacadi baa kula geysatay. Maalin waxaan arkayay mid ka mid ah ragga golaha joogtada ah ee xubnaha sare ee ururka, mid ka mid ah oo commentiga bixinayo, Jabraa la dhahaa, ku fogaan maayo halkan. Jabra asagu sawirqaado hore wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, isna gaas weriye madax banaan lamaba dhihi karo kaas. Jabra halkan ha ka salaamaya, ku fogaan maayo ninka dhalinyarta. Commenti baan arkay dhahay, isagoo dhahaye aduu qaybta kala kicinta iyo youtuberada ku biirta. Cayn sanamida kasoo dhexalaye, intaa u dhaafi maayo. Sidoo kale hore ayuu ku sheegay agaasimayaasha idaacadaha baa go-aan ka gaara, sida idaacadaha waaweyn qofkay ka dhex arkaan seminaar laguma diri karo, Caynsano ma soo dhaweysan kadhib. Waxaa kale nimankaas hayno la soo shaqayn jiray baa waxay dheheen fantastic, seminaarada kuma dari kadhib, ma soo dhaweysan kadhib. Marka Maxamed Daahir Caynsane, ururkii saxafiyiinta Puntland, warwariyaalow idinka ururka iskale hadda caddayn ma idin tus dadku sheerta kula galay oo jaanisiyada ururka ka siiyo. Hadda mooshinka keeno la socdo. Hadda waxaa igu ballan halkaa maalin walba Caynsane markaan arko inuu seminaar Garowe ka furay, Garowe ku ururiyaa, waa ognahay ma seminaarka la furo, anigu waa arkaa Garowe u badan. Halkan usoo fariisanay, halkan wariyaasha dulman ee gobollada kala duwan sida Bari, Baran ee gobolka Sanaag, Highland, wariyaasha ku dulman Gaalkacayo, gobolka Mudug. Anaa idiin hadlay haddaa hadli weydeen, laakiin idinkan waxaa ii ballan qaadaan wixii dulmi uu Caynsane weriye uu maalin Caynsane dulmi ka galay ama dulmiga aragtaan inaa ii soo sheegtaan. Anaa halkan ka hadlaya, anaa idiin hadlaya. Caynsan haddii aydan hadleen, haddaydan cadiga sheeganin, waa adduun weynaha tuseena. War muuqaalkaasna ii sheergalay, hay'adihii caalamiga ahaa ha gaaro cabashada weriyaasha. Rag baa ila soo hadlay, guddoomiyaha waa ka gardaran tahay, guddoomiyaha maxaa afaaraha ku gashay, guddoomiyaha waa kan. War guddoomiyahan rag taageersanaa baan ahaa, laakiin asaga naga xushoon waaye. Anaguna halkan aan soo fadhiisanayna. Guddoomiye Caynsanana ilaa inta xafiiska aad joogtid Oo aad tacadigaa wadin, aniguna halkan aan kuu soo fariisanayo ilaa part 10. Maalintaan jaanis helo in yaroo ku saabsan kii soo fariistaana. Saa idiin sheegana, part 3 waxaan kusoo qaadan doonaa reer weriyaala oo dhalinyarta reer Puntland ka mid ah oo weriyaala oo tacadi kula geysto. Part 3 ma iga sugi karaan idinku? Waan salaamaya. Muuqaalka waxaan kaa codsanaya, haddaa halkan nala soo gaartay, share, like, comment. Caynsana aduuqa ugu dilo iyo ina Faroolo ururka share la galay, ina Faroolow ururka saxafiyiinta Puntland faraha kala bax. Habeen wanaagsan.